Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa maxaa ka jira in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu noqday ra-iisul wasaarihii abid ugu qaalisanaa Soomaaliya ee lacago lagu bixiyo aragtidiisa. Waxaa la jooga Ilka Case oo arrintaasi inoo falanqeyn doona. Ilka Case, soo dhawow. Arrintu maanta arrimihii hore way ka xiisa badan.
Aada iyo aad, aada mahadsantahay Maxamed Deeq. Daawadayaashana waan salaameynaa. Taariikhdu waa 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Qodobkan waxaan usoo qaadanay oo aan rabnaa daawadayaasha inaan la wadaagno iyo arrintan ra-iisul wasaare Roble ku saabsan iyo waxyaabaha laga yiri, maadaama ay tahay arrin xasaasi ah. Inkastoo marka aad fiiriso Soomaalida gudaheeda, qofka mas-uulka ah marka la arkayo marar badan laga yaabo in laaluush lagu bixiyo, gaar ahaan dadka ku xiran ee protocolka ee maaragtay loo sii maro qofka mas-uulka, in lacaga baadaha oo maaragtay waxa weeye laaluusha ay dadka weydiistaan si qofkii mas-uulka ahaa loo tuso ama loogu ogolaado. Waan ognahay oo dabcan ra-iisul wasaare Roble waxaa la magacaabay bishii Sebtembar, kadib markii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay heshiis Muqdisho ku gaareen arrinta doorashooyin ku saabsan oo dhowr iyo toban qodob ka koobna. Markii heshiiskaas lagu dhawaaqay kadib baa waxaa weeye ra-iisul wasaaraha lagu dhawaaqay. Ra-iisul wasaare Roble markii la magacaabay, siyaasiyiin Xamar, gaar ahaan madaxtooyada, aan muddo sanado ahaa galitaan iska dhaafe aan xitaa ag marin ayaa madaxtooyada tagay, oo uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka ay siyaasad ahaan u kala fog yihiin dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waxaa weeye weerar loo geystay 2017-kii lagu tilmaamay inuu ahaa qaran dumis, dowlado shisheeye u shaqeeya, oo maaragtay weerar fara badan uu kala kulmayey dadka taageersan dowladda ama xukuumadda Nabad iyo Nolol. Marka siyaasiyiin fara badan oo magac iyo miisaan ku leh oo madaxda maamul goboleedyada ay kamid yihiin baa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee cusub Maxamed Xuseen Roble ay askarkeen oo kulamo ay la qaateen oo talooyin u gudbiyey, gaar ahaan arrinta doorashooyinka heshiiska laga gaaray oo xukuumaddiisu ay doorka ugu weyn ay leedahay, iyo sidoo kale golaha wasiirada uu soo dhisayo, oo dadka maarata xoogaalka ah iyo dadka siyaasadda u dhunduleela iyo dadka maarata miisaanka siyaasadda Soomaaliya ku leh ay waxa weye talooyin u gudbinayeen wasiirada uu soo magacaabayo iyo tayadooda iyo qaabka ay noqonayaan iyo qaabka uu kusoo xulanayo, arrimo noocaas adiga. Marka markii la magacaabay dabcan dad badan oo kale oo siyaasiyiin oo fara badan baa iyaguna doonayay in ay arkaan ra-iisul wasaare Roble oo talooyinkooda ay u gudbiyaan iyo maaragtay afkaartooda arrimaha doorashooyinka iyo waxaa weeye wasiirada uu soo magacaabay iyo howlahaas, maadaama uu yahay nin siyaasadda aan kusii jiri jirin oo siyaasadda ku cusub, mar walba in dad khubara ah uu la kulmo oo uu wareysto oo tallaabooyinka uu qaaday iyo howlaha horyaala iyo caqabadaha iyo sida loogu gudbayo waxa weeye waajib ay saa ku tahay, waana wax horyaal. Saa daraaddeed marka dad badanna waa uu la kulmay, dad badanna way daneynayeen inay la kulmaan si ay isu arkaan oo ay isu wareystaan oo ay isaga xog wareystaan xaaladda dalka iyo ra-iisul wasaaraha waxyaabaha horyaala iyo sida uu u gudbi karo, maadaama waqti yar uu haysto, shaqooyin waaweyn oo culusna ay horyaalaan. Ra-iisul wasaaraha marka weli dabcan muuse soo magacaabin golihii wasiirada oo dee aad baa looga dhursugayaa, waqti yar waa uu haystaa. Siyaasiyiin badan baa marka u xusul duubaya inay arkaan. Siyaasiyiintii qaarkood ba hadda caqabad waxa ay ku noqotay dadkii brotocoolka ahaa ee ra-iisul wasaaraha dadka u fududeynaya ee loo sii marayey ee ra-iisul wasaaraha iyo dad kaleta u dhexeeyey, in dadkii rabay ra-iisul wasaaraha inay arkaan inay lacag laaluusha oo baadaha inay weydiiyaan oo ay dhahaan lacag intaas iyo intaas la eg ayaad bixinaysaa si ra-iisul wasaaraha aan kuu tusno oo aad u aragtid oo fursadaas lagu siiyo. Hawshan marka maysan jirin horey, ma aysan jirin, oo dabcan haddii xitaa ay jirtay ilaa hadda siyaasi ku dhiirada oo shaaca ka qaaday oo bulshada usoo bandhigay ma jirin. Laakiin hadda waxaa shaaca ka qaaday oo hawshan soo bandhigay oo sheegay inay qabsatay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Cali Cabdulaahi Cosoble waa madaxweynihii ugu horreeyey Hirshabeelle markii la dhisay ayuu ahaa. Dowladda Nabad iyo Nolol markii ay timaado xukuumadda ama kursiga ayay isla jaan qaadi waayeen, kadibna meesha waa laga saaray, waa kii Waara la keenay. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa siyaasi isagu mucaarad ah oo waxa weeye, laakiin inta badan fagaarayaasha siyaasadda laguma arki jirin, aadna muu dowladda u dhaliili jirin. Laakiin markii Khayre la riday yaa waxa weeye uu qoraal soo qoray, uu markaas aada ugu faraxsanaa Khayre in la rido, Oo uu u arkayey Khayre in uu waxa weeye dabada ka riixayey xilka qaadistii iyo maaragtay in isaga waxa weye meesha laga saaro oo loo waayo in muddadii la doortay uu dhammaysto oo Hirshabeelle uu sii hogaamiyo.
In la rido.
Oo dabcan markaas uu aada uga farxay xilka qaadista Khayre lagu sameeyey. Qoraalkaasi qoraal xasaasi ahaa oo aadna warbaahinta usoo qaadanaysay. Midka ku xigay hadda ee saameynta yeeshay wuxuu noqday midda hadda uu ka qoray arrinta ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan marka rabnaa inaan daawadayaasha u dulmaro qoraalka uu Facebooka soo dhigay oo uu arkay inuu yahay waxa keli ah ama fariinta uu ku gaarsiin karo ra-iisul wasaare Rooble waxyaabaha ka qabsaday dadka brotocoolka oo ah ra-iisul wasaare Rooble ee loo maro si maaragtay loola kulmay ra-iisul wasaaraha, oo waxaa weeye wixii afkaara iyo wixii talooyin he la wadana loola wadaago iyo wixii maaragtay khibrad iyo aqoonahana loogu biiriyo, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu saaxada siyaasadda ku cusub yahay, shaqooyin waaweyn oo culusna ay hor yaalaan, waqti aad iyo aad u koobanna uu haysto, arrinta doorashooyinka ay tahay culeyska maaragtay ugu badan. Ra-iisul wasaaruhuna maalmihii ugu dambeysay wuxuu waday kulamo uu la yeelanayo dadka khubarada ah, xitaa saraakiishii amniga ayuu la kulmay. Shalay wuxuu la kulmay hogaanada iyo taliska booliska oo uu soo kormeeray oo uu maaragtay ku amray in Muqdisho cabashooyinka dhanka wadooyinka wax laga qabto, dadka Soomaaliyeed inay amni helaan oo ciidamadu ay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga si dadku ay u dareemaan amni buuxa oo gaar ahaan caasimadda iyo guud ahaanba dalka. Waxaan soo qaadanaa marka Cali Cabdulaahi Cosoble qoraalka uu Facebooka soo dhigay sida uu u qoraa baan rabnaa daawadayaasha marka hore aan la wadaagno, kadibna aan waxoogaa maarata fasiraada aan ka bixino. Cali Cabdulahi Cosoble wuxuu soo qoray: ra-iisul wasaare Rooble waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu qaalisanaa ee soo mara Soomaaliya.
Waa kow.
Arrintan marka waxay ka dhigan tahay qaybta u horeysa markaan soo qaadano, horta ma jirin, saan horeba u sheegnay, siyaasi hore oo Cali Cabdullahi Cosoble ka horreeyey oo weligii soo bandhigay si cad baraha bulshada iyo warbaahintana ugu soo bandhigay waxaa weeye ra-iisul wasaare qof doonaya inuu arko oo siyaasi ah in lacag lagu xiro oo la dhaho lacag intaa laag bixi si ra-iisul wasaarihii ama madaxweynihi waan dhahne ama maaragtay qofka mas-uulka lagu tuso. Wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee hawshan waxaa weeye saan waxaa weeye daaha uga roga oo waxaa weeye dabcan maanta aad warbaahinta Soomaaliyeed ay u hadalhayaan. Marka isaga wuxuu yihi ra-iisul wasaarihii ugu qaalisanaa abid ee soo mara Soomaaliya ayuu noqday. Micnaheedu waxaa weeye in la arkaa macnaha qaali noqotay oo dee lacag baa lagu arkaya. Xitaa qofka in la warwareejiyo oo waqti dheeraada kolba loo qabto oo maalinta ima saacadda ima waqtiga ima oo la celceliyo ma ahan, waa macnaha lacag in qofkii lagu arko.
Waa lacagtaada baxso oo la kulan.
Macnaha lacag haddaad bixiso unbaad waqti ama fursad u helaysaa in ra-iisul wasaaraha aada la kulanto oo aad u tagto weeyaan. Marka wuxuu ra-iisul wasaarihii ugu qaalisanaa ee Soomaaliya soo mara ayuu noqday Rooble. Macnaha waxaa weeye horay hawsha noocan oo kaleeta ah maysan u dhicin, haddii ay jirtana ma ahayn wax daaha laga qaaday ama wax sii buuran maysan ahayn, wax xasaasi loo arkayna ma ahayn. Wuxuu qoraalkiisa marka raaciyey: xafiiskiisa waxaa ka socota hawl aan hubo in uusan war u hayn oo ah in aad laaluush bixiso si lagugu gudbiyo ra-iisul wasaaraha. Wuu u cudur daaray ra-iisul wasaaraha, wuxuu yidhi hawsha macnaha socota ee ah in qofkii ra-iisul wasaaraha doonaya in la tuso lacag la weydiiye ahaa waan hubaa inuusan ra-iisul wasaaruhu ogeyn. Marka wuu u cudur daaray ra-iisul wasaaruhu. Marka waxa shaqo kuma lahan, isaguna muusan codsanin, muusan dhihin dadkan brotocoolka qofkii i imanaya ee siyaasiga lacag ka qaata.
lacag weydiista
Ee dadkan brotocoolka ah ee waxa weye ra-iisul wasaaraha dadka u geynaya ee ra-iisul wasaaraha ka sokeeya ee fududeeyaasha ah ayaa ah dadka iyagu lacag dadka weydiisanaya, laakiin ra-iisul wasaaruhu war kama hayo, waana hubaa buuri hawshaas. Macnaha wuu u cudur daaray ra-iisul wasaaraha, hawshanna isaga dhinac buu ka mariyey qoraalkiisa. Marka haddii aan ku socono, wuxuu yidhi dacaayad igama aha oo si bareer ah ayaa aniga la ii weydiiyey ayuu yidhi. Macnaha hadalkan aan leehay ee ah in ra-iisul wasaaraha lacag la weydiisanayo dadka maaragtay u dhow dhow ee brotocoolka hab maamuuska maaragtay ra-iisul wasaaraha ka sukeeya in waxaa weeye laaluush ay weydiistaan dadka igama ahan dacaayad, laakiin waa hawl bareer ah oo aniga igu dhacdo oo aniga la weydiiyey ayuu yidhi.
Asagayba qabsatay.
Asagaba qabsatay. Waa kana marka wuxuu yidhi laba ka mid ahaa kuwa brotocoolka u qaabilsan waa ra-iisul wasaaraha ayuu midba si gaar ah ii weydiiyey in aan bixiyo lacag dhan $300 si la iigu sameeyo ballan official ama rasmi ah oo ra-iisul wasaaraha aan la kulmo. Waa kaas.
Hagaag.
Micnaha ra-iisul wasaarihii wuxuu noqday midkii ugu qaalisanaa ee Soomaaliya soo mara. Sababtuna waxay ku timid in waxaa weeye dadkii isaga brotocoolka u ahaa ee ka sukeeye loo marayey ay waxaa weeye dadkii lacag weydiinayaan. Hawshanna hawl dacaayada ma ahan, Aniga ayay ugu dhacday si bareer aha. Laba ka mid ah dadka brotocoolka u ah ra-iisul wasaaraha ayaa i weydiisay midkiiba midbaya, labadooda xataa isku mid ma ahan oo labadoodu isku hal mar maysan ninkan weydiisanin siyaasiga Cali Cabdullahi Cosoble in waxaa weeye lacag ay ka qaadaan, laakiin mid waliba si gooni ah ayuu $300 ii weydiistay ayuu yidhi, si ballan rasmi ah la igu sameeyo oo ra-iisul wasaaraha la ii tuso oo aan ula kulmo.
Hagaag.
Waana hubaa ra-iisul wasaaruhu inuusan hawshan war ka haynin buu yidhi. Marka ceebta iyo maaragtay waxaan dhacay ee foosha xun ee maaragtay dowladnimada iyo dhaqanka waxaa weeye maamulkaba ku foosha xun, waxaa weeye ra-iisul wasaaraha wuu ka beriyeelay isaga, ra-iisul wasaaruhuna shaqo kuma lahan buuri, waa wax uu gooni ah buu leeyahay. Markaas sida ka muuqata hadalkiisa nimanka brotocoolka oo ra-iisul wasaaraha ee loo sii maro qoraalka marka aan daawadaasha u dhammayno, waan hubaa buu yidhi inuusan ra-iisul wasaare Rooble waxba ka ogeyn arrinkaa, balse waa arrin aan uga aada uga xumaaday. Sida keliya ee aan ra-iisul wasaaraha ku ogeysiin karo isbaarada xafiiskiisa taalana waa Facebook. Mar kale qoraalkiisa qayb dambe waxa uu ku sheegayaa oo uu maaragtay hadalkiisii hore ku adkeynayaa oo ahaa inuusan ra-iisul wasaaruhu waxba ka ogeyn hawshan, oo uu leeyahay waan hubaa ra-iisul wasaaruhu inuusan waxba hawshan ka ogeyn ee ka socota maaragtay xafiiskiisa, gaar ahaan dadkan brotocoolka loo marayo. Sida keliya aha buu yidhi ee hawshan aan ra-iisul wasaaraha ugu gudbin karo waa Facebook.
Waa Facebooka.
Ha, isaguna waxba kama oga hawshan. Anigana aad baan uga xumaaday macnaha in laaluush la i weydiiyo oo ra-iisul wasaarahaygii, ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, ummadda mas-uulka u ahaa, ummadda dhan u sugnaa, in maanta waxaa weeye la dhaho $300 baa ballan lagugu samayn si aad u aragto, oo weliba hal shaksi uusan ahayn, laba shaksi oo kala duwan oo brotocoolka ra-iisul wasaaraha ay i weydiiseen, mid walibana si gooniha ay u weydiisay. Waa arrin aan aada uga xumaaday. Ra-iisul wasaaruhuna waxba kama oga, dabcan isaga waa uu ka bariyeelay. Sida keli ah ee ra-iisul wasaaraha hawshan aan ugu gudbin karo ee uu ku ogaan karo xaqiiqda jirtana maaragtay aan ku fahansiin karo iyo dadka ku xeeran qaab dhaqankooda dowladnimada iyo nidaamka maamulka ka fog waa in aan Facebooka soo dhigay, maadaama Facebook uu yahay aalad la iska dhaxarko maqal iyo muuqaalba, oo waxaa weye wixii laga la soo dhigo ama maqal ha ahaado ama muuqaal ha ama qoraal ha ahaado, saacado kooban uu gaarayo waxaa weeye intaas oo waxaa weeye kumanaan oo malaayiin oo qof oo Soomaali ah. Weliba qofka caadiga ah marka uu yahay waa ay kasii xag jirtaa, oo waxaa weye qofku qof markuu caadi yahay waa dee saameyn saa usii ballaaran inaysan hawshiisu yeelanin baa laga yaabaa, laakiin qofku markuu yahay qof siyaasi ahaa oo miisaan leh oo weliba mas-uul madaxweyne maamul goboleed soo noqday, haddana laga yaabaa in uu rajo ka leeyahay in dalka meelo ka mid ah ama maaragtay uu mas-uul ka noqdo, hawshiisu way ka culus tahay howlaha kaleeto. Taas marka waxay keentay in screenshot laga qaado, in qoraalkiisa lasoo qaato, in warbaahintii ay soo qaato, in aada hawshan loo waxeeyo. Taa marka waxay keenaysaa ra-iisul wasaaruhu inuu ka war helo.
Inuu ka war helo.
Hadda aan kula hadlayna waxaan filaynaa ra-iisul wasaaruhu inuu ka war helo, maadaama meel kasta ay gaadhay, ra-iisul wasaaruhuna uu tallaabo ugu habboon ka qaadayo dadka waxaa weeye brotocoolkiisa ahaa ee halkaa uu u keenay in waxaa weeye dadka u imanaya ay waxaa weeye ballan ugu sameeyaan oo si maaragtay uu ula kulmo, kadibna iyagii waxaa weeye tallaabo ceeb ku ah ra-iisul wasaarihii iyo xafiiskii iyo sumcadiisii iyo shaqadii dowladnimadaba ku dhaqaaqaya, ee dadkii ra-iisul wasaaraha arki lahaa ee talooyinkooda u gudbin lahaa ee fikradahooda la wadaagi lahaa ee wixii maaragtay khibrad iyo aqoon ay leeyihiin ugu gudbin lahaa ra-iisul wasaaraha, waxaa weeye laaluush weydiisanaya si maaragtay ballan rasmi ah ama waqti loogu qabto. Marka ra-iisul wasaaruhuna waxaan filaya inuu tallaabo ka qaadi doono dadka noocaas oo kaleeta ah oo intuu meesha ka saaro baaritaan marka lagu sameeyo kadib, dabcan Cosoble maadaama dadkaas uusan isagu xusin si gooniha, waxaa laga yaabaa hadda markuu ra-iisul wasaaruhu hawshaa ka war helo in ra-iisul wasaaraha uu u yuwaco Cali Cabdullaahi Cosoble, kadibna uu ra-iisul wasaaruhu ka codsado in dadkaas uu si gooni ah waxa weeye magacyahooda ugu sheego nooca ay yihiin, ra-iisul wasaaruhuna dadka tallaabo uu ka qaado. Anshaxa maaragtay shaqa, anshaxa dowladnimada, qofku markuu nooc tallaabooyin noocan oo kale ku dhaqaaqo in la mariyo, haddii ugu yaraan xitaa la mari waayo in meesha laga saaro nimankan oo meesha laga eriyo, dad kaleeto oo mas-uuliyadan ama shaqadan u qalma oo waajibaadkooda kasoo bixi kara meeshii la keeno yaa dhici karta. Marka waxaan rajeynaynaa dadka noocaas oo kaleeta ah in waxa weeye nidaamka dowladnimada waxa weeye aan waxa weeye laga shaqaalaysiinin oo laga saaro. Weliba dadka markii la shaqaalaysiinaya in laga fiirso dadka noocaas oo kaleeta u dhaqmaya oo ah maaragtay dad doonaya inta waxaa weeye ayaga ay nidaamka dowladnimada ay ku jiraan inay ka faa'iidaan, oo dadkii lacaga baadaha iyo maaragtay laaluush in ay weydiiyaan si ay intaa yare ay meesha u joogaan ay uga faa'iidaan oo ay dhaqaale ay uga sameeyaan. Marka waa arrin aad iyo aad u foolxun, baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida aad looga hadalhayo, aadna moodid inuu yahay dhaqan Dabcan laga yaabo inuu hore u jiri jiray, laakiin hadda maaragtay waxa weeye uu daha ka rogay maxaa Cali Cabdulaahi Cosoble. Isaga kadibna siyaasiyiin fara badan ay ku dhiiran doonaan. Waxaa laga yaabaa marka kuwo kale hore u qabsato oo laga yaaba inay qarinayeen, maadaama isagu uu shaxaar ku dhufto hawshan uu fashilay, in kuwo badanna ay dhahaan anigana saas oo kale tahay, hawshan noocan oo kale tahay, hebel iyo hebel mas-uulkaas ay ugu qabsatay oo aan rabay inaan la kulmo. Way dhacdaa.
Hagaag daawadeel, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Arrintani waxay muujinaysaa heerka ugu sareysa ee musuq maasuq ay ka gaareen xafiisyada ugu sareeya ee dowladda. Sidoo kalena Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalmaha ugu horeeya wadamada adduunka ugu musuq maasuqa badan, balse waxaan rajeyneynaa in arrintani wax badan laga qaban doono hadduu Ilaaha idmo. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.